Taliya Nidaamiye, Taliya Nidaamiye, waa kaa go'day in adeer, kamaradu waa kaa go'day. Ibraahim Cawil waa qabsan weyday. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Aadan. Maxamed Aadan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laguma arka si fiican lagu arka in adeer.
Oo maxaa qaribadii gaarigii waa waxaan wadaa, gaaraan wadaaye.
Ma gaadhi baad wadaa?
Doodu ma imane, ma ka baxaa?
Haye.
Doodu ma imane, meesha waa bati macade meesha doodu ma jirte.
Haa
Ya.
Haye, waan ku arkaaye, sii daa, haye.
De horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Baasha siyaasadda la yidhaahdaa,
Waa
baashu markay kaa qalloocato, dee horta reer reer iyo horta sideedoo baashu reer ma qorto.
Waa Sax, markhaati baan kaaga ahay.
Ma garad? Ha hase ahaatee xuduud la dhaa waxaa jirta xadaan la dhaafin.
Si fiican.
Matalan siyaasadda marka aad doonaysid inaad siyaasaddaada wadatid, dee ma aha inaad juquraafi dhan iyo dal dhan iyo dad dhan inaad ka tanaasushid, ma aha dee.
Si fiican.
Ee gobonnimada marna lagama tago.
Si fiican.
Siyaasaddaadu waa inay ahaataa mid ummaddu ku badbaadayso oo ummaddu aad horumar ugu keenaysid, laakiinse midaad ku lugoynaysid hadday noqoto siyaasad maaha inaad ma garad?
Si fiican. Si fiican. Waa run.
Hadda waxaad Hadda waxaad ka soo sheekaynaysay matalan reerka Daarood la yidhahdoo kale.
Si fiican.
Anigu haddaan batibac haddaan maanta aynu hoggaanka Daarood hayno oo horboodno, ma garat? Haddii aynu dad juquraafi dhulkood ku baabiino ama iyaga ku baabiino, dee siyaasad lama odhan karo.
Siyaasad lama odhan kara, waa xaasidnimo.
Xaasidnimo. Waa inaan wax ku soo kordhiyaa oo badbaadiyaa.
Si fiican.
Hadda markaa innaga waxaa laynaga rabaa waddadii hore aynu ay qoladii tolkeen hogaamin ku hogaamin jireen mid ka duwan inaan la nimaadno.
Si fiican.
Maxaa Waa inaynu istaraatiijiyad, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Daarood, cid kasta ay ku badbaadi karto.
Si fiican.
Inaan u keenan gunnimo iyo dib u dhac iyo cid aynu garaamo kaga soo guranno oo biil kaga urursanno. Waa inaynu la nimaadnaa siyaasaddii dalka iyo dalka lagu badbaadin lahaa. Anu taasaa siyaasad u aqaanaa, ma garat?
Si fiican. Waan gartay.
Marka hadda baashu dee meesha maras lagaaga sheekeynaya, adaa ka soo sheekeeyey ilaa taariikh hore, ma garat?
Si fiican.
Hadda ninka la yidhaahdo Xamse, eeg. Xamse baasha sideeda horta mid ogaado, horta baasha Ilaahay baa bixiya saldanada.
Si fiican.
Waxaan raadi si kasta u raadisay, haddaan Ilaahay ku soo hordhigin ma qaadanaysid, ma garat? Si kasta u raadisatid.
Si fiican. Si fiican.
Ninkii Xamse wuxuu isku darsaday, dadku wuxuu u yaqaanaa ninku markuu xishoodo ama uu afgaaban yahay nacas, ama wuxuu u yaqaanin, ma og tahay, dee nin liita, ma garat?
Waa qof diin loo xishoonaya oon tuug ahayn.
Waxaa la ogaaday inuu yahay ninka keliya ee go'aan qadhaadh qaadan kara. Laba arrinna waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Arrin waa arrintii Falastiin.
Si fiican.
Ninka odhan kara maaka caalamka dowladii ugu waaweynaa waxay doonayaan ha sameeyeenay, annagu mowqifkaasaan aaminsannahay, dee lagama helayaba Soomaaliya.
Si fiican.
Anu saasaan aaminsanahay.
Si fiican, si fiican.
Arrintan Khaatumana dee waad ogtahay inta goobooda ceebooda ay soo martay, ma garat?
Taaka taakaan ula socdaa.
Haa, taana maanta waa ninka ku qaatay iyadoo ay xitaa uu is odhan karo qofku la cabsi gelin karo, la odhan karo waxyaalo badan baa kaaga iman kara hadday siyaasaddaada tahay, hadday xagga dhinac kasta, dee waad ogeed wixii la deldelayay.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Siyaasad taasaa la yidhaha. Ninku waa inuu wax horumar keeni karaa, waa inuu ku dhiiradaa, haba ku waayo hadduu doonayo xilkiisa.
Su'aal baan ku weydiinaya, anigu xogahaan helahayo.
Ama ta Si wacan.
Waxaan hayaa Xasan Sheekh Khaatumo inayna isku ogeyneen meesha markii la tegey go'aanka uu Xamse qaato oo ku dhawaaqidda Xamse gooni ay u ahayd, kadibna meel laga laabta la waayey. Arrinta ma haysaa?
Dee waaba kuleeyahay. Eeg, qofka sidiisa waxyaalaha lagu riixi karayn baa jira.
Si fiican.
Arrintan way caddahay inuu arrintan go'aan isagu qaatay ay tahay.
Si fiican, si fiican.
Haddii ku gubanayo iyo hadduu Xasan ku eriyey iyo haddii Xasan isku fahmi waayayaan, waa go'aan isagu uu qaatay bay ahayd. Ila qofka ma og tahay marka aad hadda matalan Xasan oo kale intay soo wada shaqaynayeen
Si fiican.
Shaqooyinkii isaga lagu ammaani lahaa waxaad moodaa in isbaaro loo dhigtay dee oo la xanibay.
Si fiican. Waar.
Ma garatay?
Waar.
Wuuna ku ammaanaya ninku inuu madaxweynihiisa la shaqayn karo dee.
Si fiican.
Oo qofku uusan, ma garanaysaa, aragti yaroo gaaban iyo reer yar iyo
Dee dee Soomaalida qofka tuugga ah ee biraha fujista ee wax walba xada ninkaasay u yaqaanaan haliyey.
Waxa u soo gacan geliyey Daraawiishta maanta, waxa u soo gacan geliyey waa taariikhu isma qariyaan.
Si fiican.
Waxa u soo gacan geliyey waxaa ka mid a ninkaas inuu nin daacada oo ummadda iyo dalka ugu shaqaynayey. Taasaa usoo gacan, waxaa isu keenay labadan waxaa isu keenay yaa Wax yar maaha, waa wax waa wax ya waa wax weeye Ilaahay raalli ka yahay.
Si fiican. Waa daacadnimo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay gadaan dhisahayaa, gadaan dhisahayaa oo maamul baan ka dhisahayaa lagu garaaco Jubbaland. Intii Jubbaland la dhisayna Mareexaanku mucaarad bay Jubbaland ku yihiin. Maxaad iyaga dhihi lahayd? Seed u aragtaa arrintooda?
Niyow, horta arrintaa waxaa ka qurux badan in Geda ay hadda tagaan oo wax ku dhisaan. Waxaa ka qurux badan, way heli karaan Axmed inay Axmed culayska saaraan.
Si fiican.
Oo sideedaba wax jira eeg, haddii wax jiraan waxaa fiican guushaadu waa inaad wixii aad la dhiilgaraysan jiray moogta. Soo waa garan.
Waa run.
Anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddaas hadda Geda laga degayo in odayga lagu bushkaraynaya waxay imanaysaa uun horaan wada hadalno, waayo dee haddaad jeex qabsatid macnamaa samayn xitaa hadday kuu shaqayso moogta.
Si fiican.
Weli waxaa kaa maqan dee, ma garanaysaa, wixiina waxaa system baa jiray lagu soo shaqeeyeyoo isla ogolo oo baasu waxyaalo badan baa weli la rabaa in laysu yimaado.
Si fiican.
Axmedna waa imanayaa.
Si fiican.
Cid kastaa waa imanaysa. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay odayga in la isleeyahay bal odayga de in meelaha laga doctuuri karo baasha soo dhaweeya moogta.
Hala lijiyaa la isleeyahay, waa laga sabray.
Hala liiliijiyo, waayo hadda Khaatumo lafteeda siyaasadooda way ku jirtaa qayb ka mida liiliijinta Puntland moogta, ma garan?
Waa run. Bawaalada maxay dee waabaan horaan u sheegaye, Xasan dan buu leeyahay oo Puntland iyo Daaro isku dir buu isagu isleeyahay, laakiin dantaan leenahay ka weyn.
Dee waaba saaba dee baasha in
Isaguna dan buu leeyahay, inaguna dan baan leenahay.
Dan baa waa inaad iswaafajisaa wixii isu celcelisaa moogta.
Waa run. Waa run.
Inagu Puntland duulaan kuma duulaana kuma noqon karno siyaasiyan.
Kuma noqon karaa.
Siyaasiyan, laakiinse inaan iyadana badbaadino, inana badbaadno xaq.
Laakiin iyagu waxay u arkaan in duulaan lagu yahay.
Duulaan xaaraam caleyk, duulaan kuma duulaan waxaa la yidhahdaa markaad Puntland qori u qaadatid ama nin qori u qaadanayo usoo raac, sida hadda ay samaynayaan. Hadda nin qori u sitay dhulkan u sitayba dhulkanba qori u sitayba hadda kuleeyihin waa la soo heshiiyeynaa.
Si fiican.
Taas kale duulaan la odhan karaa.
Waa duulaan weeye cad.
Waa duulaan cad.
Aad baad
Siyaasad ma waa ku salaamaya, khayr baan
Salaamullahi naar, aad baa mahadsantahay. Okay, waryaan soo qabtaa oo kale. War Gaadhiguun ninka la yidhahdo bal qabso. Gaadhiguun, Gaadhiguunow, Gaadhiguunow qabso. Gaadhiguun, Gaadhiguunow qabso. Gaadhiguun. Gaadhiguuna waad qabsan weyday. War waan idin salaamahayaa, cid kaloo qabsanaysa ma jirtaan u malaynayaa. Aad baan idin salaamahayaa. Okay, nabad iyo nolol bal ninkan aan soo qabtay isu, ninka nabad iyo nolol aan soo qabtay isu. Nabad iyo nololow, nabad iyo nololow qabso bal. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Maryama waan ku soo qabanayaa. Nabad iyo nololow qabso. Nabad iyo nolol hadduu qabso waa ku soo qabanaya. Maryama, Maryama Cabdullaahi. Okay, nabad iyo nolol waa qabsan waayey. Maryama, Maryama Sheekh Axmed, Maryama Sheekh Axmed ay qabso. Gabdhaha waxba wejigooda inaan la arag raalli baan ka ahay. Yaa gabdhahani baa tiini. Maryama, Maryama Sheekh Axmed. Maryama Sheekh Axmed, gabadhaa waan soo qabtay. Asalaamu calaykum. Wejigaaga waxba iska qarsa, gabadh baa tahay, hadalka u nasii.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayaan le oo ku salaama.
Waa kaa qaaday inaad irsa tahay.
Aad iyo Sharaf iyo karaamo inaadeer, madaxaad noo saaran tahay. Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah.
Kulligeen been
Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah. Waxaana joogaa Garowe.
Sidoo kale
Waxaan ku suganahay Garowe, ma garata?
Garow waad joogtaa, war baadaa haya, sii daa warka.
Haa, war badan baan hayaa, aad iyo aad, ma garata?
Luuqa inaad iga sheegtaan may fiicnaan lahayd.
Marka Yaa.
Warka hoose qaar aan meesha laga sheegi karin baa jira, wixii xaafadda dhexdeeda hoos iga sheeg.
Haye, wixii xasaasiya hoos baan kaaga sheegay.
Laakiin laakiin arrinta guuda siyaasaddan ka hadlayna sii daa.
Haa, waan sii daynaya inaadeer. Horta waan ku xidhanahay barnaamijyadaada, muddo dheer baan dhegeysanayay. Rugcadaa baa tahay, siyaasi baa tahay, xogogaal baa tahay, arrimaha Soomaaliya barta ay taalaad dhigtaa, ma garata?
Thank you, Nader.
Marka dee runta in laysu sheegaana horta waxaa la yidhahdaa runta way xanuun badan tahay, laakiin waa lagama maarmaan, ma garata?
Si fiican.
Marka arrimaha haddeer laga hadlayay ee SSC iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo siyaasadaha hardamaya, horta tolnimadu waa meesheeda, marna laga tegi maayo, laakiin siyaasad waa lagu kala tegay, ma garata?
Ha, asxaanba la isuguma sameeyo.
Haa, asxaanba laysuguma sameeyo. Marka Khaatumo inay dhisanto waxaad moodaa Puntland inay u arkaan burbur inay iyaga ku tahay, laakiin inay arrintu halkan soo gaadho oo maanta Khaatumo ay maamul gooniya noqoto oo dee wixii maxaan ku dhahday dhacay ay dhacaan, dee iyagaa sabab u ahaa, ma garat?
Maasha Allah inaader, ha inaader, haye inaader, wad.
Haa, ma inay arrinku halkaa gaadho oo SSC Khaatumo maamul laga magacaabo magaalada Laascaanood, maamul la dhiso, dagaal dhaco, dad madaxa loo duubto, caruuro la laayo, gabdho la xidhxidho, wax walba oo bini'aadanka uusan aqbali karin in la sameeyo, Puntland baa micnaha ka dambeysay oo soo saxiixday iyo siyaasiyiinta dee maxaan ku dhaha reerka tolka ah ee MJ.
Si fiican. Si fiican.
Marka dee in maanta la tashado inay ka xumaadaan meesha maba taalo. Anuu Laascaanood baan xaadir ku ahaa maalinka Somaliland qabsatay. Maantaan joogay markii 2023 laga qaxayey ee caruurta madaxa badda lagala dhacayey, wixii dhacayay baan oo dhan baan xogogaalu ahaa, ma garata?
Taaka taakaan ula socday anugu.
Marka Haa.
Ilaa markii lagu wareejiyay Tigreegu joogay, taaka taakaan ula socday.
Marka in marka in In dalkaaga walaale la wareejiyo oo maxaan ku dhahaa kursi iyo wax la nooca lagu wareejiyo, oo hadhowta markay dhibaato oo dhami kugu dhacday oo aad dagaalantay oo aad dhiig baxday, intii lagu soo heliyeyna miidiyaha lagu soo fadhiisto, lagu yidhaahdo waan xoreynay, iftadaadaan xoreynay, Falastiin baad ahayd iyo keer baad ahayd, iyadoo shalay lagu gatay oo halkaa lagu geliyey, oo iyadoo qabiil aad tahay aan lagaa qabsanay, adoo maamul isku haleynayay oo ku fadhiyey dhulkaagii la qabsaday oo lasoo saxeexay.
Si fiican.
Waa arrin fajiceeda leh, ma og tahay? Marka in la kala tashado horta taasaa
Okay, waxaa la yidhi inaadan aan kaa dhex galeen, waxaa la yidhi nina qoriga uu jabiye qarjaftiisa kama naxo. Daarood reerku hadduu kala geeyo oynu isla ognahay, oo harti uu kala geeyey oo dhulkiisi uu dhiibay oon isla ognahay.
Aad iyo aad.
Inuu dadku tashan oo iyaga dad la mida yahay ma aynan meesha soo dhiganin miyaa? Bal su-aasha ka jawaab.
Maba ay soo dhigan, maba ay soo dhigan in Garowe qaxoonti maanta ku ahaado oo maatadiisa qolka $80 lagaga qaado bay raalli ku ahaayeen. Laascaanood xitaa in dagaalku iska socdaa la rabay. Dagaalku wuxuu kusoo dhammaaday oo markii maamulkaas SSC Khaatumo la dhisay, dagaalkii ugu horreeya la qaado ayaa lagu saaray. Laakiin markii hore hagardaamaa jirtay, dadka xitaa lahaa gurmad baan u tagnay, qaar baan baabuurtooda shiraaqa laga qaadin baa oo markhaatiya marag.
Waa ogahay, waan ogahay. Waa 70 gaadhi oo tignika ah oo hal qoys leeyahay baan yaan xabadna ridin, Laascaano shiraaca laga qaadin, xog baan hayaa.
Ma garat? Shiraaqa laga qaadin, haddana le waanu soo gurmanay oo halkaa jooga oo halkaa fadhiya.
Si fiican.
Marka dee walaal waa la kala tashanaya, waa la tashaday, laakiin iyaga hagardaamo kuma ahe. Waxa iyagu sameeyeen kolley la samayn maaye. Dee inay Soomaalina hagaagto, Soomaalina hagaagto baynu ka talinaynaa inagu haddaynu nahay haddeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maxaan ku dhahdaa dee Daarooda oo nin ogaadeen ah oo maxaan ku dhahdaa aad ilmaadeer tihiin, wuxuu ka talinaya inay Soomaaliya ay dowlad noqoto.
Waan gartay.
Khaatumana sidoo kale maamul soo kordhay weeye, inay Soomaaliya xitaa dhisanto baan ka talinaynaa. Iyagu haddeer halkan waxaa Soomaaliyaanu nahay baynu odhanayaan, haddana Soomaaliya ma ogola. Bal ka sheekee haddeer nimankaa goonigoostka waa la aqbali karaa inay diidaan Soomaali, waa la aqbali karaa, laakiin Puntland inay madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaado la shaqayn weydo ilaa Cabdilaahi Yuusuf mooyaane, oo mid walba cagaha ku dhegto, mayagaa saxan marka mise mayagaa waalan mise madaxweyneyaasha waalan?
Waa arrin la yaab. Iyagaa khaldan, iyagaa khaldan, midhaheediina way hayaan saaka. Nin walba wuxuu kasbaday buu helayaa.
Dee bas dee wey. Marka waa la isbartay walaalo, waa la isbartay, waa la isbartay, tan waa la isku bartay. Ilmaha 15 jirka ee maanta Soomaaliya joogana wuu og yahay nin waliba waxa uu galay, waxa uu gudo. Laakiin reerka Warsangeliya ayaa hagardaamadii mar annaga nagu socotay ay ku socotaa. Annagu maanta waanu ka tashanay, wax cidna cid waxna yeelaysaana ma jirto. Ilaahay un baanu u baahannahay annagu, cidaan hadda u baahannahay ma jirto. Nimankaana waa iskaga filannahay inu sahayno aanu halkaas ku hor fadhino.
Waa iskaga filanahay, laakiin nimankan Warsangeli
Waad ku filantihiinoo macruur Samaalo oo dhan iyagoo soo kaxaysta iyo maca Oromaad dhibiga u qorteen. Awood ka badan Awooddii ay lahaan jireen awood ka badanna kollaba keeni mahayaan.
Haa, aad iyo aad. Keeni maayaan, keeni maayaan, oo absolutely.
Ay, marka inagu cadow kuma inagu cadow kuma nihin.
Marka marka aad iyo aad Haa, aad iyo aad.
Waxa ay rabaan iyo wanaagoodana waan rabnaa, laakiin
Waa run.
Hagardaamadii hore u dhacday dib dambe u dhici mayso. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maamulka SSC inuu dhismo, dadka siyaasadda Soomaaliya marka xaaladeeda aynu ka hadalno, inay SSC dhisanto, Daarood iyo MJ madan baa ugu jirta mise dan uguma jirto? Ilaan anugu waaba yaabanahaye, maamul soo kordhay oo wax lagu qaadanayo waan gartay, laakiin nin kale maanta Iidoor baa idooranhaya ee meesha Daarood Iidoor ka taagan yahayna og, ee isaga qoriga lagu rubsanhayo, ee tolkii oo weliba Daarood marka laga taga harti la'ah ka cararahaya, xagguu socdaa? Faa'iidayay ugu jirtaa? Ma maamulkaa dan inoo ah mise maamul xumada horta danu ah iyaga laftirkooda markaa dhahno?
Maya walaal, caqliga saliimka ah marka lagu eego, inay hadeer laba maamul oo Harti leeyahay ay ka soo baxaan halkaa ayaa danta ugu jirta. Oo Daarood markuu cod ka waayo, horta Daarood codkiisa iyo codka dadka Soomaaliyeed ee, maxaan ku rahaa, Soomaalinimada jecel ayaa ka badan. Waayo nimankan waqooyi dega xildhibaanada ay leeyihiin waa wax kooban, waa nimanka goonigoosatada ah, waa nimanka dadka Soomaaliyeed caayaya, waa nimanka canjarafaynaya. Marka hadduu caqli saliima leeyahay, Soomaali weyn baa ka badan, Daarood baa ka badan. Laakiin markaan caqli saliima lahayn aad xintamayso ee siyaasadaadu ay xintan tahay, dee wax yaroo dhow baad eegeysaa. Waxaan eegayaa xildhibaanada in ay Saaq leeyihiin buu leeyahay, micnaha xildhibaanada SSC ee metelaya iyo kuwa ee metelaya, maxaan ku rahdaa, nimanka goonigoostada iyagaa badan. Isagu intaasuu istusay, laakiin de annagu Soomaali oo dhan baaba wadana, Soomaali oo dhan.
Inaadan anu nin ogaadeenanahay markaan saaka Daarood ka cararo, waxaan ogahay nin Daarooda saaka waxa aan ka waayay inaan nin Soomaali oo kale ka helaynin oo xaqada marka laga hadlo, hadday doorasho noqoto iyo hadday hil noqoto iyo hadday hoo noqoto midnaba.
Waa runta. Waa runta. Waa runta. Waa run.
Marka reasonka anuu reerkanu siyaasadda si u fahmay ma garanayo.
Waa run.
Siyaasadda anugu ma aqaana, waxaan u aqaanaa dad siyaasadda ka indhalo oo indhaha ka xidhan baan u aqaanaa.
Waa run.
Aad baa u mahadsan tahay inaadan, waa ku salaamahayaa.
Haa, sharaf iyo karaamo haye inaad
Ayeena, maca salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Okay, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif baan soo qabtay. Khadarow, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar waa qabso. Nabadii nool kuguma soconay, waa ku soo qabtay. Aad baan idiin salaamay, intaasaan kusoo koobaya. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum dhammaantiin. Wixii xumaaday shaydaan buu ka xumaaday. Nina anigu ma nabci, laakiin siyaasaddu siday tahay nina asxaar uguma sameeyo. Ninkii ka xanaaqaya, ninkaan ka xanaaqayna, I don't care. Haddaad MJ tahay, haddaad Daaroodka kala tahay, qoladii khalad samaysa baan anigu khaladkooda sheegaa iyo siyaasadda waxa meesha jira iyo qofka dulmiga wada, taasaan ka hadlaa. Taana nin asxaar ugu samayn maayo. Waa mahadsantiin. Nabadii nool kuma soo qabanaya mar labaad, kuma celinaya, waan ka dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu.